Qarax miino oo ah nuuca meelaha fogfog laga hago ayaa lala eegtay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas'uuliyiintan ayaa qarax lala eegtay xilli ay ku safrayeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo iyo degmada Beled Xaawo. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dhimasho ee qaraxan ka dhashay ayaa gaaraya dhimashada laba askari oo ka tirsanaa ilaalada maamulka degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, uu soo gaaray dhaawac culus. Dhaawac ka dhashay qaraxa lala eegtay mas'uuliyiinta degmada Beled Xaawo ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala degmada Mandheera ee dalka Kenya. Mas'uuliyiintan ayaa la xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay xilli ay ku safrayeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo iyo degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka tacsiiyey qaraxan lala eegtay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo. Waxa uu inta dhimatay Alla subxaanahu wa tacaala uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo, sidoo kalena waxa uu inta nool Alla subxaanahu wa tacaala u weydiiyey inuu boogadhayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.